الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون، وبعد. Gabar ayaana soo weydiisay ayadoo mar kasta ku riyoonayso laba wiil oo ay dhashay oo ay la ciyaarayso. Arrintaas waxay ku tusaysaa, su-aashaas jawaabteedu waxay noqon doontaa dalaalatun cala asuruuri waalfarax. Horta farxad iyo isla rareyn iyo farxad ayaa gabadhaas usoo muuqato xagga mustaqbalka. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahaa lacibka fi lwaaqic tacmalu cala lahwi ltifli cala alqiyaami bicamalin ay mushkilin aw iscaajin. Qofku haddii ay ku riyooto ayadoo carruur la ciyaarayso, waxay ku tusaysaa arrintaasu inay wax mushkilada iyo wax dhibaato ah ay ka khaali tahay oo ka maran tahay, oo aysan qofkaasu wax dhibaato aysan la kulmaynin dhanka mustaqbalkeeda. Sidaasuna ay sida xaqiiqada ah oo dhici doonto ay tahay oo aan wax shaki ah aysan ku jirin. Sidaas darteed marka qofkaasi farxad fara badan oo xagga mustaqbalkeeda ah ayaa lasoo gudboonaa doono insha Allahu tacaala oo ay heli doontaa. Sidaas darteed marka qofkaasi waa qof aada u wanaagsan oo ku riyooday isagoo la ciyaarayo caruurtiisa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.